لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، والظلم آخره يفضي إلى الندم، واحذر أخي من المظلم.
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowlad qaba weeye, lagu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowlad qaba weeye, lagu horay u soco weeye.
Hadayicin samaha weeye, u dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye. Hadayicin samaha.
Suuga Baydhabo isim aragahaytan hata mayli roogaha lisaa duhurnimo meylinka dad badan aytiyo boroboxtin wayana lakagahayo hoose la jaro roorayta bese roogda.
Guul saaxiib, guul. Guul. Guul.
Guul saaxiib, guul.
Guul.
Haa.
Guul guul shacabka.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.
Magaalada Baydhabo waxaa hadda ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamadii dowladda iyo kuwii taabacsanaa ee mucaaradka iyo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada la isla soo galay, hubka noocyadiisa kala duwanna la isu adeegsanayo.
صوت صوت صوت.
Dowladda oo durbo guulo waaweyn sheegata, iyadoo le qaybihii muhiimka ahaa ee magaaladan la wareegnay, qayb ka mid ah ciidamadii Koonfur Galbeeda isu soo dhiibay, waxayna fariin u diraysaa wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha, iyagoo leh qofkii meeshiisa isku dhiiba ee gurigiisa ku jira wax dembiya ma laha, laakiin qofkii isagoo qora wada oo dagaalamaya la arka waa dembiile. Haddaba intee ayaa la kala marayaa? Magaalada qaybaha ugu muhiimsan yaa gacanta ku haya? Ilaa iyo hadda khasaare maxaa ka dhasha dagaalka? Si guud wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo oo markaan fooda la isdaray ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dagaalkan wuxuu ku soo beegmay xilli Villa Soomaaliya shir xasaasiya uga socdo Madaxweyne Xasan iyo wakiiladii beesha caalamka. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Qodobada iyo kuwo kalean haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Baydhabo dagaalkan ka qarxay, khasaaraha ka dhalanaya, dadka ku dhammaanaya, yacni maxaa arrintan lagu tilmaami karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Ilaahuna badbaadana badbaadin kartaaye. Allah lagu dhamaado maanta. Ilaahu badbaadana si adaa badbaadana siin kartaa. Ilaahu noo badbaadi, Ilaahayo, Ilaahu badbaadana sii. Allah, maanta waa lagu dhamaado. Ilaahuna badbaadi, Allah. Ilaahuna badbaadiye. Ciidamada way dhamaadeen. Allah, Allah dhamaanaye. Allah, Xasheekh Maxamed, Ilaahay oo kortaago. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Ilaahay alla kuurid. Xasheekh Maxamuud oo Allah, ciidamada uu dhama. Ilaahay Xasheekh Maxamuud oo balaayo kugu rid. Allah, ambalaas taarag. Allah, ambalaas taarag.
Degma qabo, meel uma socdo, shidaal kuma socdo, koronto kuma socoto, halkiisaasuu joogaa. Iska qayli adigu, buuq, Twitter wax soo dhig, raadiyaha lagaa wareysto, shidanaaba shidan aday ku taallaa. Ninkaas taladiisu meelay u taallaa, asaga taladiisa wareer uguma jirto.
Sida muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen sawirkiisa iyadoo laga jarjarayo gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya faafin degdeg oo ay samaysay ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku xaqiijisay inay la wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haatan yaa ka talinaya Koonfur Galbeed? Ma ciidamada Soomaaliya mise ciidamada uu hogaaminaya madaxweyne Laftagareen?
Sida ilawareedo xoogaale ay Seeka Media u xaqiijiyeen, badi deegaanada Koonfur Galbeed marar magaalooyinkii muhiimka ahaa waa hore ayaa lagula soo wareegay ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha. Ilaa haatan maadaama madaxweyne rasmiya aan la shaacin. Maamulka Koonfur Galbeed amaba loo yaqaano South West waa mid ka mid a dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya. Caasimadiisu waa Baydhaba ama Baydhabo. Waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii, waxaanay ka koobantahay saddex gobol, kuwaasi oo kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ama Shabeellada Hoose. Maamulkan ilaa hadda waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana jira golo baarlamaan iyo xukuumad maamulkaasi ka hoos shaqaysa oo ah kuwan maalintii Sabtidii u doortay isaga madaxweynaha islamarkaana.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegtay badiba maamulka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weri Axmed Sayka ayaa si dhow la socday arrimahaasi. Bal Axmedow, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantay Cabdirashiid. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi gudaha u galeen, iyadoo dagaal uu ka socday duleedka magaalada. Sidii aynu wararkii iyo warbixinihii ka horreeyeyba halkan kusoo bandhignay, muuqaaladu waxay muujinayaan iyadoo ciidamadaasi ay dhex socdaan gudaha magaalada Baydhabo, sida idinka muuqata muuqaalada haatan, iyadoo sidoo kale sawirka madaxweynaha maamulkaasi ee haatan Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu muddo dheer kasoo arriminaya halkaasi dadweyne gadoodsan, sida muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen sawirkiisa iyadoo laga jarjarayo gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya faafin degdeg oo ay samaysay ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku xaqiijisay inay la wareegtay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulkaasi oo kadib dagaal halkaasi ay wada galeen, waxaana sheegeen in saraakiisha amnigu ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka wada howlgallo lagu xaqiijinaya amniga baa layidhi, kadib markii laga saaray, sida qoraalka lagu sheegay dowladda Soomaaliya kasoo baxay ee ay ku daabacday warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib markii laga saaray baa lagu yidhi magaalada maleeshiyaad uu marin habaabiyey, waa sida qoraalka lagu sheegay. Hogaamiyihii hore ayay ku tilmaameen ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in ciidamadu ay furayaan wadada isku xidha magaalada Muqdisho iyo Baydhaba, halkaasi oo ay sheegeen in ay la wareegeen sida ay haatan sheegeen. Cabdirashiid, markaa xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa mid baraha bulshada Soomaalida si weyn indhaha loogu hayay, islamarkaana waxay muujinaysaa.
Isbeddel weyn oo ku yimi siyaasadii maamulkaasi oo muddo dheer ka soo arriminaya Lafta Gareen, islamarkaana haddii la idhaahdo maamulka Koonfur Galbeedba marka lasoo xasuusto lala soo xasuusinayay madaxweynaha haatan ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay kala wareegtay badi magaalada Baydhabo.
Waa hagaag, Axmed. Horta dagaalkan muxuu ku qotomaa? Maxaase laysku haystaa?
Dagaalkani waxa uu ku qotomaa khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi, gaar ahaan madaxweynaha haatan Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dhinaca dastuurka iyo doorashooyinka la xidhiidhay. Waxay ahayd un markii gudihii gudaha bishan aynu ku guda jirnay Maarij, markii maamulkaasi madaxweynahooda iyo hogaankoodu ay sheegeen in ay xidhiidhkii u jareen dowladda federaalka, islamarkaana arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay ansixisay aanay aqoonsanayn, kana soo horjeedaan dastuurka ay aqoonsan yihiin, dastuur ay aqoonsan yihiinna aanu ahayn, islamarkaana siyaasiyiin maamulkaasi dhexdooda iyaga laftoodu ka tirsan oo siyaasiyiinta ugu waaweyn maamulkaas ee dowladda federaalka ku matalo, xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliyaba, ay iyaga laftoodu kasoo horjeedsadeen madaxweynahaasi Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Soomaaliya ay doonaysa in doorashooyinka asxaabta badan ay haatan u wareegto. Xisbigii madaxweyne Xasan ay ka wada tirsanaayeen uu iska casilay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo eedeymo culus u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka, oo ku tilmaamay in ay doonayaan in shacabka Koonfur Galbeed waxaanay raalli ka ahayn lagu khasbo, islamarkaana aanay iyagu aqoonsanayn sida dowladda federaalku ay wax u wado ee la xidhiidha dastuurka, doorashooyinka iyo maamulka. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay kala qaybinayaan dadka shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana aanay wadin dantooda. Markaa khilaafyo noocaas oo soo jiitamaya muddo dheer ayaa waxa uu sababay in Daynuunay oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo dagaal uu ka dhaco. Dagaalkaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwan maamulka Koonfur Galbeed ee la safnaa Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalkuu ku dhex maro, kadibna maanta dagaal xoogan oo dhacay ay ugu suurta gasho in ay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo. Xubno ka mid a dowladii Lafta Gareen lafteeda ayaaba baraha bulshada ku baahinayay in ay isdhiibeen iyo qoraallo iyo waxyaabo la halmaala. Marka waxaasoo isbiirsaday ayaa haatan xiisadan ugu dambeysay magaalada Baydhabo ka taagan ay tahay.
Waa hagaag, Axmed. Haatan yaa ka talinaya Koonfur Galbeed? Ma ciidamada Soomaaliya mise ciidamada uu hogaaminaya madaxweyne Lafta Gareen?
Sida ilawareedo xogaale ay Seeka Media u xaqiijiyeen, badi deegaanada Koonfur Galbeed marar magaalooyinkii muhiimka ahaa waa hore ayaa lagula soo wareegay ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynaha ilaa haatan, maadaama madaxweyne rasmiya aan la shaacin in uu yahay, cid kaleoo isaga bedelaysa aanay jirin, waxaynu odhan karnaa waa madaxweynaha ilaa haatane Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama doorashadiisa ay qabsoontay maalintii Sabtidii oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Lafta Gareen uu sifa sharci darraa isugu caanashubay oo aanu jagadaasi ku guulaysan. Waxaa xusid mudan in haatan xiisadan ugu dambeysay ee halkaasi ka taagan ay dhalisay doorashadaasi mid aad laysugu khilaafay oo dowladda Soomaaliyana ay si aada uga gelgelatay, taasoo dib u dhigtay wadahadaladii iyo wadaxaajoodyadii la doonayay in laysugu soo dhaweeyay dhinacyada federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi mas-uuliyiinta. Islamarkaana ilaa imika dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay badi maamulkaasi ay gacanta ku hayso, hadday noqoto magaaladii Baydhabo oo la tilmaamaya in badi ay dowladdu gacanta ku hayso, marka laga reebo meelo cayiman oo madaxtooyadu ay ka mid taho, ciidamada tusaale ahaan nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ciidamada Itoobiyana la tilmaamaya in halkaasi ay galaangal weyn ku leeyihiin, islamarkaana iyagu halkaasi gacanta ku hayeen, aanay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi tegin meelihii ay AMISOMta ciidamadaasi ka tirsan Itoobiyaanka iyo kuwa kale isugu jirba. Marka haatan maamulka waxaa la sheegayaa badi dowladdu inay gacanta ku hayso Koonfur Galbeed, waa dowladda federaalke, meelihii muhiimka ahaana ciidamadaasi ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey AMISOM, dadku ay badankiisa u garan ogyihiin, laakiin magacyada marar badan bedeshay sida ATMIS oo kale, markaa ay iyagu haatan gacanta ku hayaan. Marka xaaladda weli waa mid qasan, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdana inay kala miirantahay u badantahay haatan.
Waa hagaag Axmed, isagoo Cabdicasiis Lafta Gareen muddo ka badan 8 sano maamulka Koonfur Galbeed haya, maxaa keenay in si fudud loo jebiyaa la odhan karaya?
Waxyaabaha haatan la filayo ee sida weyn loo hadalhayo inay ciidankan si dhaqso badan in Lafta Gareen maamulkiisa looga saaro gacanta magaalooyinka muhiimka ee Baydhabo, imika haatan meesha ugu weynaynu ka hadlayna ay tahay, waxaa loo aanaynayaa dhowr qodob. Tusaale ahaan, dadka deegaanka laftooda oo aan madaxweyne Lafta Gareen aan isku raacin, islamarkaana aan ku midaysnayn, oo dadka laftooda way kala qaybsanayeen siyaasiyiinta. Haddaad la socoto, dagaalaba ka dhacay mararka qaar gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamadii Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa oo markii hore la filayay inay la saftaan dhanka Lafta Gareen ayaa iyaga la tilmaamayaa in iyaga laftoodii qaab dhexdhexaadnimo u eegoo kale ay muujiyeen, islamarkaana aanay haba yaraatee soo faragelin ama aanay qayb ka noqonoo taageero aanay u muujin Lafta Gareen. Sidoo kale taageerada ay helayaan ciidamada deegaanka ay ka helayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ciidankaasi ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, waxaa si aada u caawinaysa la tilmaamayo wadanka Turkiga, oo Koonfur Galbeed lafteedu ay ka hadashay oo sheegtay in Turkidu ay aada u caawinayaan ciidankan dowladda Soomaaliya, diyaaradihii droonta iyo qalabkii wixii oo dhan. Inkastoo ilawareedyo xogaale Seka Media u xaqiijiyeen in Turkidu ay arrintaasi ka biyadiideen oo ay tilmaameen inaanay iyagu khilaafka gudaha ee Soomaaliya saameyn ku lahayn. Marka isku xidhnaan la-aanta dadka deegaanka oo dadkii deegaanku soo dhaweynayaba muuqaalada iyadoo ay ka muuqato dowladda ciidankeedan ciidanka Itoobiyaanka oo dhexdhexaadnimo muujiyey muddadii Lafta Gareen uu meesha joogay, oo dad badani ay arrimo khilaafaad siyaasadeed iyo waxyaaba badan isku, marka waxyaaba badan baa iminka loo aanaynaya inay sababu tahay.
Waa hagaag Axmed, bal haddii aynu iminka si guud u eegno maamulka Koonfur Galbeed, horta waa maamul sidee?
Maamulka Koonfur Galbeed amaba loo yaqaano South West waa mid ka mid a dowlad goboleedyada federaalk ee Soomaaliya. Caasimadiisu waa Baydhaba ama Baydhabo. Waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii, waxaanay ka koobantahay saddex gobol, kuwaasi oo kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ama Shabeellada Hoose. Maamulkan ilaa hadda waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana jira golo baarlamaan iyo xukuumad maamulkaasi ka hoos shaqaysa oo ah kuwan maalintii Sabtidii u doortay isaga madaxweynaha, islamarkaana abuuray khilaafkan ugu dambeeyey, dagaalkan ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ku qaaday. Waa deegaan muhiim waa markay noqoto dhanka beeraha iyo xoolaha, gaar ahaan gobolada Bay iyo Shabeellada Hoose. Baydhabo waxaa loo yaqaanaaba caasimada kumeel gaarhka ee siyaasadda, sababtoo ah sharar badan oo dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisayo ay halkaasi lagu qabtay. Dabcan muddadaasi waxay wajahaysay caqabado amni oo ay kooxda Al-Shabaab ugu weyn tahay, abaaro iyo isbeddelka cimilada, kaabayaasha dhaqaalaha oo xadidan, iyadoo doorka dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulkaasi uu ku leeyahay ay aad sanadihii ugu dambeeyey ay ahayd mid usii xoogeysanaysa, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka wixii kale la xidhiidha. Cabdirashiid, waxaa xusid mudan in marka laga hadlayo maabka maamulka Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo aanay aada uga durugsanayn magaalada Muqdisho, oo iminka marka laga baxo Muqdisho ee wadada Afgooye, sida maabka iminka ka muuqata, wadada Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba ilaa Baydhabo marka la gaarayo, oo halkaa marka kor looga sii socdana xuduudkii Etoobiya, Dolow Bay iyo Garbahaarey, marka xagga wadada looga soo baxo sida maabka ka muuqata, iyo Luuq iyo deegaanadaasoo dhan. Marka gobol aada muhiim u ah ayay ahayd marka la eego xuduudka Etoobiya iyo u dhowaanshaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Kaasi waxau ahaa weriye Axmed Seeko. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey Afrika iyo caalamkaba. Mahadsani.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.